Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah, dadka inta badan waxay aad u naceen applicationka Iimaha. Waxayna ku naceen waa application uncontrolled ah ama aan la controli karin oo jam ah, groupyo isdaba socday iyo wicitaan qaab daran. Application kale ay marka doorbideen. Waa sax, intaas buu leeyahay Iimaha. Waxaa jirta mararka qaar in group aadan ogeyn lagu soo daro oo sawiro iyo video lagu soo turo, meeshay ka yimaadaan aadan ogeyn, sidaasna ay daatada kaga dhamaato. Markaas in MB ku shubtid ama GB oo saas kaga dhamaata laga yaabaa. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sidaad isaga xiri lahayd muuqaalada iyo sawirada Iimaha lagaga soo diro oo iskooda isku dejiya. Si isaga xiri lahayd ayaan kugu tusaa, insha Allah. Iyo applicationka Iimaha noo soo fura. Markaad applicationka Iimaha furtid, qaybta hoose ee pluska dooro. Waxaa kasii doorataa calaamada settingska ah ka dooro ama qoraalka settingska ka dooro. Meesha meel dadka qaarna waxay u tahay menu ay u tahay oo saddex ilag ah, hoosa ka doortaan, dhib malaha. Kadib waxaa ka dooranaya halkaan meeshay ku qoran tahay media and storage. Media and storage markaad doorato kadib, wuxuu kusoo bandhigayaa shaashadan ayuu kusoo bandhigayaa. Waa halkay u qoran tahay storage iyo auto download. Auto download ku dhufanaya. Auto download markaa ku dhufto, wuxuu kusoo bandhigayaa marka saddexda option. Saddexda option, optionka ugu horeeya waxaa ujeedaa wuxuu ku dhahay WiFi iyo mobile data markaa haystid ama kalafta simkaarka markaa haystidba wuu dejinaa haddaa meeshaas fix saartid, oo sidaas daatada kaga dhamaan kartaa. Only WiFi meeshan kale ku xig waa WiFi marka uu joogo bis iyo deji Iimaha iyo Iimaha waxyaaba laga soo diro, sawirka ama video. Meesha ku xigna waa turn off, iga dami. Labadood baa igu soo dejinay Iima markaan aan haysto WiFi iyo markaan mobile data haystaba waxba iga soo dejinay, iga dami waayo. Marka waxaa dhehaysaa meesha turn off ah, iga dami, ha ii soo dejinay muuqaalada iyo sawirada laygu soo diray applicationka Iimaha. Kadib waxaa leedahay back. Halkaan aa ujeedna waxaa ku qoran clear cache. Clear cachekan storageka ayuu buuxiyaa. Sidoo kale asana iska delete oo clear cache iska dheh, nadiif soo kugu noqdo, culeys oo aad dareemaysay. Waa intaas uun. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada oo u share garay. Haddii aad muuqaalka heshay, like saar. Intaa wixii ku horeeyo, guuleysta.